Qofkan cagaarshowga, sida aad sheegtay, phase-ka ugu horeeya waxaa laga yaabaa inuunba dareeminba, oo markuu jaalle isku arka keliya uu ku baraarugi karo qofka. Waxyaale ma jiraan aad dhihi lahayd waxaas daad aragto, bal cagaarshow iska baari, goob caafimaad iyo isbitaal iyo dhakhtar la xiriir?
Waxa waaye presumption khalad ah lama samayn karo, oo sida haddii kelmadda cagaarshow aanu isticmaali karnana uma isticmaali karno, dadkan kuma dhiirigelin karno. Laakiin whenever qofka uu lahaado dhinacan midigta uu ka dareemo culays, qandhana uu leeyahay, cunitaankiisana ay yaraato, waxaa habboon inuu isbaaro. Hadduu qofka uu ka shakinayo inuu la kulmay qof horay cagaarshow ugu soo dhacay ama uu deegaan la lahaa, asigana waxaa ku habboon inuu la soo kulmo, inuu asigana isbaaro waa ku habboon tahay. Marka calaamad u gaara aan dhihi karno hore waa inuu dhakhtar ka aadaa, mostly calaamadda ugu horeysa waa uun jaallahaas markuu arko, jaallahaas markuu arko. Laakiin waxaaba muhiim ah qof kasta oo bini aadan ah uu nool, ama ha yaraado ama ha weynaado, inuu tallaal qaato waa muhiim. Asay ugu jirtaa noloshiisa badbaado. Maxaa dhahay, ma filan kartid beri waxa kugu dhici karo. Marka qof kastoo Soomaali ah oo jiro waxaa ku habboon inuu isbaaro. Markuu isbaarana, hadduu negative yahay, daawo qaato. Hadduu isbaaro qofka bini aadanka ah oo uu positive noqdo, wuxuu badbaadin karaa lamaanaha oo beri guursan lahaa. Waa lagu yimid, lamaanaha ku yimaadeen, waa isbaareen, lamaanihii midaa noqda positive, midna wuxuu noqday negative. Lamaanaha markuu ninkii positive noqdo, gabadhiina ay negative noqoto, waa dad israbo isguursanaya, ma kala tegayaan? Waa maya. Gabadhii sug ilaa tallaalka ay ka dhamaysato. Marka ay tallaalka dhamaysato, marwadaadi waayo, waa badbaadi kartaa gabadhaas, rajay leedahay, ilmo caafimaad qabana waa ku dhali kartaa. Mar kasta in la isbaaro, qof kasta in la isbaaro oo Soomaali ah waa waajib. Hadda adduunyada waa inaan gaarnaa xilli aan dhihi karno qof kasta oo nool oo uuma ah oo bini aadan ah tallaal waa leeyahay, tallaal ayuu qaatay. Waa in la gaaro xilligaas.
Aada iyo aad.